Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu dib kaga furmo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan oo qeybtiisa horey furmay 2dii bishii Oktoobar ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoona shirkaasi uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan oo maalmo ka socday magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xarunta aqalka dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa markii dambe la sheegay in uu fashilmay, islamarkaana la kala aaday wadatashiyo dheeraad ah. Shirka ayaa la sheegay in marka hore uu isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dib ugu noqday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in markaasi qodobada qaar ee shirka looga hadlayay uu qaado waayey, islamarkaana uu shirka isaga baxay, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya war-saxaafadeed kasoo baxay lagu sheegay in shirka madaxdii ka qaybgaleeday ay wadatashiyo aadeen, islamarkaana maanta oo 26 ah dib la isugu soo laaba doono. Shirkan ayaa lagu kalkacay 16kii bishii Oktoobar, kaas oo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka furmay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkani. Si sax ah looma oga qodobada ugu waaweyn ee madaxda ay isku hayaan, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka warar soo baxaya ay sheegayeen in markaasi qodobada la isku fahmi waayey ay yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa aada uga doodayay muddooyinkii uu shirka socday nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, hab siyaasadeedka guud ee dalka lagu hagayo iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la sheegay inay aada isugu qabteen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoona madaxda qaar ay aada uga soo horjeesteen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in miiskooda hadalka ay soo saareen nooc doorasho oo qof iyo cod ah, waxaana markaasi arrintaasi ka biyo diiday madaxda dowlad goboleedyada qaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in dalka ay ka dhacaydo nooc doorasho oo qof iyo cod ah, waxaana markaasi dhowr jeer munaasabad uu ka hadlayey ka sheegay in markaasi doorasho dadban aan loo noqon doonin, taasna ay dowladdiisu ballan qaadayso. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorashada dalka ka dhacaysa ay sanadan noqon doonto mid nuuc doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna sheegay in markaasi tii dadbaneyd ay ummadda Soomaaliyeed ragaadiday, islamarkaana laga gudbi doono. Lama oga shirka maanta ka furmaya magaalada caasimadda Muqdisho waxyaabaha kasoo bixi doona, balse madaxda ayaa mar kale waxay dib kaga doodi doonaan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha amniga, waxaana shirkan intiisa badan looga hadli doonaa nooca doorasho ee ka dhaceyda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale midda federaalka, iyadoona sidoo kale shirkan la filayo in lagu ansixiyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay markaasi madaxda ku dhawaaqi doonaan. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa magaalada caasimadda Muqdisho ku sugan, waxayna shalay kasoo muuqdeen xafladii ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ee lagu soo dhaweynayay markabkii qodayay shidaalka Soomaaliya. Waxaana sidaasoo kale la ogeyn in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markii hore shirkan isaga baxay in uu ku soo noqday magaalada caasimadda Muqdisho si markaasi shirka loo sii ambaqaado. Maanta oo 26 ah ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu horey u sheegay in markaasi dib uu u furmi doono shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.